Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtiin, aad baan idin salaamayna. Waxaan ku codsanayna haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka la egeleyso, usii share gareyso saxaabtaada. Fadlan ha bixin adigoo subscribe dhac ku siin, muuqaalka inoo la gareyn, noo sii share gareynin asxaabtaada. Waad mahadsantihiin. Gabadhan halkaan idinkaaga muuqato waxa ay ceejiba ku dishayba, yaa waxa ay ceeji ku dishayba ninkii iyada qabay. Ninkii iyada qabay bay halkaa kala jartay. Ha degdegin, ha degdegin, sheekada waa lagu dhamaystiraa. Beenaad moodaa wejigaan haddaad aragto uma malaysid inuu qof dilay. Waxaad leedahay waa tanba iyadan baa wax dili karta, waa beene, nin rag ma iyada dilaysaa is leedahay. Waa xaaskiisii, waa ay ka awood badan tahay, xaaskaaga way ka awood badan tahay. Waxaa dhacayba 2024 in horta run miya hal mid 2023dii dad baa commentiga kusoo qori jiray: "Ilaahayow wixii xiriir leh isku dir, yaa Ilaahayow wixii xiriir leh isku dir." Marka haddaan dib u raacay, ducadoodi maa la aqbalay? Ducadoodii maa la aqbalay mise waxaani waa qandaraas ay maaragtay raggu iyo dumarkuba ku heshiiyeen? Nin baa xaaskiisa gubay, nin baa xaaskiisa gooracay, nin baa xaaskiisa saliid kula ku gubtay, nin baa xoogaa ilmihiisii iyo waxaa gubayn caruurta adeerku ahaa iyo hooyadii baa gubayn, nin baa waxaa maqlaysaa naag baa ninkeeda dishaa maqlaysaa. Wuxuu ma mashruuc ba? Ya ma wuxuu ma mashruuc ba? War muuqaalka intaa u gudagelin, wax yar aan idinkaaga falaqay ama idinkaaga taataabto. Qoftan ninkeeda ayay mar ku dishay. Waxa ay ninkeedii ceejisay ninkeedii oo 4 sano Eritrea tababar ugu maqnaa, waana khasaarisay Xaliimooy. Markaan khasaara usoo jeesatay, marka xaliimooyinka oo arkayaan, xaliimooyinka oo dhahayaan aba arkayaba, hadduu iswaalana waabi cariiri wareeri ya midaas ayagoo ku hayaan aba arkaya. Xaliimadan to dhowr qof oo WhatsApp friends aan ka nahay, xataa profileka u saaran yahay block aan wada saaray. Yaa wixii profileka soo saartayba block baan saaray. Maxaa yeelay aniga xilligan marag diyaar umaahay, marag diyaar umaahay, iskaabulinimo inaga badan. Haddii kaftan iyo foodfooda laga soo tago, qoftani maxay ninkeeda ku dishay? Waa midda arrinta maanta taagan. Ninkeedii ma run baa inuu 4 sano Eritrea tababar ugu maqnaa? Ninkeedii waa run inuu 4 sano Eritrea tababar ugu maqnaa. Iyaduna waxa uu qabay 4 maalin, 4 maalin. Subxaan Allah, waa family cusub, waa family cusub oo markii isa soo aroosay, waa family cusub oo weli toddobadii ku jiro ayaa marag isku dilayo. Waa ay qabatay marka hore sun ayay siisay, balse yaarkani waaba baasha markay ka dhacdo wuxuu soo istaagay. Xaliimadu waxay tiri: "Ninkaagi waaba mujeedaa, baasha way dhiboosaahe, u fududeeya, halkaa ha ugu dhegto. Ninkaagii baasha way dhibaysaahe, u fududay," bay tiri. Halkaabay intay ugu dhegto ay ceejir nab intay ku siisabee naftaba sikin ku dhaafis. Yaa nafta sikin bay ku dhaafis. Ilaah baa naf qaadee, iyaduba way ku dadaashay si looga qaadin lahaaba. "Ninkaagii nafta waa dhibaysaa, maxaa ku dhacay?" bay tiri. "Ninkaygii baa nafta dhibaysaa, ka waran? Sidee nafta kuu dhibi karaa? Sidee nafta kuu dhibi kartaa xaaja anigoo joogo?" Nab Xaliimoy, sheekada bareeja ahayd. Nin baa xaaskiisa gubay, maxay ahayd? Naag baa ninkeedii adeega ka jartay, nin baa naagtiisa gooracay, naag baa ninkeeda saliid kuleel indhaha uga shubtay. Baashii waabad ka darteenba, yaa baashii waabad nooga sii darteen. Waxaan idinka rabay inaad baasha bareejo ahaato. Ciyaarta hadda fiiriya, waxay sii maraysaa 2-0 miyaa sii maraysaa? Waraa nin baad ceeji ku disheen, odagii xaafadda joogay oo aabbaha ka ahaa isaguna toorey ku disheen oo caruurta aad u dalbateen. Baasha bareejay ahayd, waad ku dheesheen. Annaga micnihii ma mudaharaadnaa? Mudaharaad maan qaadnaa? Magaalka ma galnaa? Al Xaliimaa nalaysayey, aasaasaa noola galay ma dhahnaa? Naga qaleeya Xaliimo, waa markii noogu horreysay waad ina layseen. Annaga neeskama keen ilaali karno, laakiin aniga haddaa balan soo qaaday inaan iskaabulo iska ahaado. Xaliimo saliideeda iyo fiiri, habeen kasta guriga keliya jiifto, yaa ila jiifto? Waa may.
Qayli maa ligu soo geliyaa? Waa maya. Oo ma lii gubaa? Waa maya. Ma lii ceejiyaa? Waa maya. Allah u naxariisto kan la ceejiyey. Asagaaba tan hadday ku fiiriso, fiiriska arkaysid ayaaba mujeedaa kii ah waa dhimasho. Maxaad moodaan hadda dadka WhatsAppka aan kala hadlaayay oo barfeelada soo saartay in cabsi iyada aan ka qabo inaan blog u saar ma umalaysin? Waa maya. Gabadhaas wejigeeda haddaa aragta adigaaba suuxayaba. Fiiri wejigan, Ilaah baa idinku dhaarshay. Hadda dad waa maa liidhihi rabaa. Ninkan ruuxaanu guriga soo gashta, ruuxaanta dili lahayd. Weliba markay sunta siisay waa gabar fiican yaa. Markay sunta siisay waa u fududaysay. Ila daabta Soomaalidii oo afku furatay iyaduna wixiiba waxay ka sameeyeenba challenge laga sameeyey.
Sheekada hadduu ceeji maraysaba biswa dumarka Soomaaliyeed isku haleen ma laha. Qoftaan ninkeedii ciisaa la haddaa fiiribo uma eka wanaag ninkeedii ciise ee way qaniintay. Asagana itixaan u ahaye malagiisa uu qolka soo xariistaba. Naagtan haddiiba soo fiirisaba aaba dhimanayba intiisi ciijo kula soo gaarin. Waa dhammaanay ragow, ma bannaan baxnaa? Dowladdu war ma naga hayso, midmidaa u dhimanaaye isku hay keena, waa bannaan baxaynaa. Darjigdaason aan noo balana haddaana bannaan bixin ogowhe anna maalintaada aan qol lagugu ciijinaa.
Walaalo, ani liima ceejinayo. Iskaabulnima raaxa bilaa stress weeye. Ya bilaa stress weeye wallaahi. Maxaa dagaal keenayo?
Oo hadda qoftaan ma ninay ceeji ku dishi wallah?
Haa, ceejihii ku dish. Ka waran tanaa liileeyahay Faaraxay dish. Ka waran xalka keen.
Asagoo kulul hadduu ku dharbaaxi lahaa iidaaba qalqiil geli leed, dhimasho iyo geeri isbitaal Digfira loola carari lahaa. Tan waxay disha male, waa lagu gambanoya, hala baaro. Kaal ani idil waa seexaa yaal idil.
Xaliimo dadka inay kusoo caan baxday rabtaa. Ya Xaliimo inay kusoo caan baxday rabtaa dadka. Waa dile maxaa wixii dhanba waxaa ka samayseen qandaraas iska daa, challenge ka samayseen. Hadda fiiri kan, fiiri.
Saas dheedi maaha, labiska iga toosino walisgubaya beryahan yaan ku gubin saas dheh.
Saas dheh, haa, saas dheh. Saan dheh adiga, saan dheh, haa, saan, saan, saan dheh. Waa la isgugubayaa baryahani, yaana la gubin. Waa la isgubayaa baryahani, yaana la gubin. Walaalay, hana gubin, anaga hana gubina. Dee maxaa hal mid dee ninkii waa idin soo qabanay xabsiga, raggaan soo qabteen xabsiga idin geeyeen, ninkii naagtiisa gubay, kii gowracay. Adinka kaalaha Xaliimoy, Ilaahay ka cabsaday, hal mar maan dhaafi laadiin oo maalin kasta inaana dishin maartin. Bes wixiiba waxay ka sameeyeen be challenge caadi.
Xaajiyo ninkee.
Macaane, waa la socdaa, shaqa aadaa dhii rabtaa moo?
Haddaa ceej kuu dilin maya iseexano.
Maxaa kaa khaldan? Shaqa aadaa dhii jirta, iseexa maa ii keentay?
Kana inaa ceej ku diran waa igu fahmi.
Maxaa sheegtay waryaa?
May macaano, maalinna shaqa maalinna iseexano arkana maseexdoole hal mar.
Okay, saas miya? Maanta waa shaqaynaano.
Kaina kuksiira maseexa iseexano.
Iyaa waa shaki iya ani. Haye macaanta, waa seexaha.
Yes, jaanis haddaa ceeji dhab ku siyaa.
War maxaa waaya taxsigan?
Wan jaanis bis waa markaana kala tuura.
Xaajiyo, weligay kursi ma seexanin, qolkaa aadaa.
Maya xaaji, qolka kuleel waaye.
Maynoo qolka maruuxadaa taale.
War muraaxadaad makasaa ceeji hoo.
Wixii challenge laga sameeyey wuxuu waaba qandaraasbe. Waraa hal bil gudaheeda, hal bil gudaheeda waxa inooga baxda haddaan Soomaali lahay ku dhawaad 11 qof. Nin baa xaaskiisa uur 8 bilood leh, uur 8 bilood leh dilay, haa, kow ka siiyey. Nin baa xaaskiisa gubay, nin baa xaaskiisa gowracay, naag baa ninkeeda gubtay. Kaalaya oo halkaani maxaa weeye wada dhammaantiinba warka dhan haddaaba soo gabagabeeyaba. Ani qoftaan ninay dish laga dhaadhacsay maa in hadday rabto fiirisay ku dish. Aniga nin la marjiyo leeyahay, nin la marjiyay, nin raaga oo 4 sano ibiteeri ku maqlaa tababaranayo alle waa la marjiyay. Ka war dhuuntanteeda, gacantanteeda haddayba taabataba hala marjiyo. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii channelka cusubta, subscribe dhac kusii, muuqaalka la garay, usii shirkadaha saxabtada. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada iyo mar kale iyo muuqaalka xigo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii muuqaalkan uu ku anfacay, waxaan kaa codsanaynaa inaad qaybta commentiga nagula wadaagto aragtidaada.
Waa muuqaalka xigay mar kale. Subscribe tanigu ilo waa inoo muhiim.